Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu shaacinayay iskaashato cusub oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada khudaarta soo dejisa ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo looga magac dhigay Tala Wadaag. Iskaashatadani ayaa ah mid ka diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, waxaana munaasabadda lagu shaacinayay ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Ganacsiga, iskaashatooyinka Iidaan iyo Tawakal, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi lagu daafuray iskaashatada Tala Wadaag furay agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iskaashatadaasi, Xaaji Cabdilaahi Nuur.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dadweynaha ganacsatada ah ee muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda intay isu geeyeen inay urur samaystaan ku talagalay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga, cid kasta oo ganacsiga dalka wax ku soo kordhinaysa marka hore waanu soo dhawaynaynaa. Haddii aad tihiin ururkii ugu horreeyey ee Tala Wadaag ee sharciga dowladda qaatay, ee sharciga u hoggaansamay, ee liisankii qaatay, ee inay dalkooda wax ku soo kordhiyaan ka bilaabay iyagu noloshooda marka hore iyo marka labaadba, horta waanu idin soo dhaweynayna, waana idin bogaadinaynaa.
Maadaama aanu nahay ummad ganacsataa oo khudaarleeya oo khudaarta ugu ballaadhan soo dejiya, waxay noqotay laga maarmaan inay tahay sharci darro inaanaan ku shaqayne aanu sharcigii waddanka ku shaqayno. Furaha ganacsiga yagu waxa weeyaan liisan. Maadaama ay sidaa tahayna, waxay lagama maarmaan noqotay inaanu isu tagno, midowno, liisan soo dejina samaysanno, urur samaysanno ku bahoobay khudaarleyda.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada Iidaan ee suuqa Waaheen, Cabdifataax Axmed Maxamed, oo bogaadiyey iskaashatadani islamarkaasina ugu baaqay inay taakuleeyaan cisbitaalka TB-da ee Hargeysa, maadaama ururka Iidaan uu taakuleeyo cisbitaalka dhimirka Hargeysa.
Iyagoo ah muwaadiniin reer Somaliland ah, ay isku abaabuleen sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashato ay ku mid yihiin, oo ah inay yihiin dadka wax soo dejiya ee qudaarleyda ee suuqa Gobonimo. Runtii waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay mabruuk. Waxa weeye marka koowaad, waxaanu muddo iminka 7 sannadooda aanu gacanta ku haynaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybtiisa muxuu ahaaye dhimirka iyo qaybta bukaan jiifkaba, in maalin walba halkaa qudaarta lagu cuno ee dadkaa loo kariyo waalan iyo dadka miirka qabee xanuunsanayaba in laga qaado suuqa Waaheen oo kaaryoon aanu u samaynay, mushaharkiisa aanu qaabilay, iyaga halkaa aan ugu geyno, maalin walba aanu bartaa ka daboolo baahidii qudaartii laga qabay cisbitaalka guud ee dhimirka. Runtii waxaan maanta ka codsanayaa iskaashatada Tala Wadaag inay maanta abuuraan dhakhtarka maanta iyaguna u baahan hawshaasoo kale aan ogahay awooddeeduna ayna gaadhsiin weyda inuu yahay cisbitaalka TB-ga tiimbeyga ee magaalada Hargeysa, inay iyaguna muxuu ahaye ay ka howlgalaan oo kaalinta aanu 7da sannadood hayno iyana maanta ay ka bilaabaan khibradda annagu aan u hayno, inay arrinkaa inoo ballan qaadaanna insha Allahu tacaala waan rajaynaya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay iyaguna xubno ka mid a iskaashatada cusub ee Tala Wadaag iyo sidoo kale xubno ka socday iskaashatooyinka Iidaan iyo Tawakal.
Waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, ururkeennana kii midhogala Allaha ka dhigo.
Haddaynu sidaa iskugu xidhanno suuqa sare iyo suuqa hoose iyo inkastoo qudaarta ka ganacsataa, waxaynu weydiisan karnaa dowladdeeni inay dhulkii iyadu ballan qaado.
Idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya hambalya baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, dumarow, gacmooda jir bay wax ku wada gooya. Haddaynaan raggeennaan la tashan oo aynaan iyaga daba socon, inaynaan dal iyo dibadda uu cadowgii naga faa'iidaysanayo.
Annagu haddaan muuska qolada Tawakal nahay, melihin meelaan xoolaha ku rogno, melihin meelaan ku ganacsano. Maxaan ku dhaha, dowladda hoose cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, masaakiin ahoo suuqa degan meel ayay u samaysay, hadha ma laha. Xoolu way naga soo jilcaan, way naga soo, maxaan ku dhahdaa, bislaadaan, meelaanu dhigna ma lihin, meelaanu ku rogna ma lihin.
Ilaahay baa mahad leh, gacmahaynu isqabsanaynaa.
Sidaa dawladdeenuna inoogu talisay, innaguna aynu u tashamayno, ku garab joogsanaynaa dawladdeenna sharafta.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo iskaashatada Talawadaag, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, oo ugu baaqay iskaashatadaasi inay noqdaan kuwa midaysan oo ganacsiga dalka horumariya. Waxaa kaloo uu ballan qaaday inay taakulayn doonaan cisbitaalka TB-da ee Hargeysa.
Waxa weeyaan muhiimadda aynu maanta isugu nimid ee halkan aynu ka shaacinayna waxa weeye shaacinta ama sadahfurka iskaashatada Talawadaag in aynu maanta halkan ka shaacino. Muhiimaddu waa taa shaacintaasi ama maanta dhismaha aynu maanta isugu nimid iskaashatada Talawadaag. Waxaynu uga dan leenahay in ganacsigeennii aynu sifo sharciya u marno, dowladdeennii aynu cashuurtii iyo wixii xaq inoogu lahayd aynu maaragtay sideeda ku bixinno. Halkaanana maanta waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu dhakhtarka TB-da aanu khudaartiisa qaabilno. Halkaana maanta ka ballan qaadaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.